Magaalada Muqdisho sanadihii dambe horumaro ballaaran ayay ku tallaabsanaysay, waxaana lafdhabar u ahaa in caasimadda ay la jaan qaado asaageeda ganacsatada Soomaaliyeed ee maalgashiga ku sameeyey dalka. Shalay waxaa laga daafuray Muqdisho maqaayadda Kheyraad oo ku taala laamiyaraha Soobe, waxaana ka qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada. Faysal Cali Beeso oo ku hadlayay magaca Kheyraad Restaurant and Cafeteria ayaa sheegay in maqaayadan ay diyaarisay adeegyo kala duwan iyo goobo bulshada ay ku qaadan karaan waqtiyada nasiinada.
Kusoo dhawaada Kheyraad Restaurant and Cafeteria, KRC. Maqaayadda Kheyraad waxaa ka heli kartaan dhammaan cuntooyinka kala duwan, gaar ahaan cuntooyinka Carabta si guud, si gaar ah cuntooyinka Yemaniyiinta, sida mindigoo kale, asigoo laxama, asigoo muxuu ahaay fiisha, asigoo digaaga, intaba maqaayadda waa ka heli kartaan. Maqaayadda waxay sidoo kale idin taabagelinaysaa xafladaha yaryar iyo kuwa waaweyn. Maqaayadda waxay kaloo idin sameynaysaa free delivery, iyadoo gurigiina idinkugu keenayso. Tusaale ahaan, haddii aad qabto sida muxuu ahaa sab oo kale amba quraansaar aa qabto gurigaaga, maqaayadda waxay kuu sameyn kartaa neef isqaba oo karsan oo bariiskiisa wata, gurigaaga ayaa lagugu keenayaa.
Qaar ka mid a martidii kasoo qayb gashay daafurka maqaayadda ayaa bogaadiyey maamulka oo meel loo baahnaa ka daafuray maqaayadda iyo adeegyada ay qaban doonto.
Waxaana filaa, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, in meelo fog looga imaan doono macaanka cuntada lagu kariya Khayraad Restaurant, sababtoo aniga magaalada geeskeedaan ka imid. Marka waxaan isleeyahay dad badan waxay soo raadin doonaan cuntada Khayraad lagu kariya, insha Allah.
The renovation with Brother Anas day by day waa la socday. Good job. We can see now we are now taking the final test. That's good job. Aniga waxaa ka socdaa teamka Aadan Cadde, the HR manager. The hospital is just neighboring the restaurant. We are your good neighbors. Inshallah waa isla shaqaynaynaa. We are going to work together.
Ninkii hadda managerka wuxuu yidhi waa tayada aad baan u ilaalin doonaa, annagana aad baan u rajayn doonaa, maadaama dad khibrado fara badan la isugu keenay. Waxaa ii muuqday Kenyaati, waxaa jira Yemen, waxaa jira Soomaaliya. Intaasba waxaan isleeyahay waxay isku keenaysaa khibrado badan oo laisu keenay. Marka waxaan leeyahay dhammaan insha Allah Ilaahay ha barakeeyo, inaan u duceyno ayaa ugu muhiimsan.
Khayraad Restaurant iyo Cafeteria waxaan leenahay hambalyo. Waqti loo baahan yahay iyo meel looga baahan yahay. Businessyadan waa businessyada tilmaama horumarka iyo nabadda, waana meesha keliya oon maanta u baahannahay.
Goobtan ganacsi ee sida wacan loo diyaariyey ayaa ka mid noqonaysa goobaha bulshada ay iskugu timaado, islamarkaana waqtiyada nasiinada ay ku qaataan, waxaana ay qayb ka qaadanaysaa horumarka dalka iyo shaqo abuurka dhalinyarada Soomaaliyeed. Mustafa Xasan Cabdi, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.